Ramadaan mubaarak meel kastoo aad dunida ka joogtaan, daawadayaal. Waa 29-ka bisha saddexaad 2024-ka. Barnaamijkeena saaka waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa laba qodob oo keliya oo ay ka mid yihiin dagaalka marinka Gaza ka socda iyo maxkamadda ICJ da oo amar culus dul dhigtay Israa'iil oo lagu eedeeyey inay hor taagan tahay macaawanadii loo soo diray dadka reer Falastiin in ay markaa gaadho, xilli ay dubadka yaryarka ay macaluul u dhimanayaan gudaha marinka Gaza, iyo weliba dalka Ireland oo si adag u garab istaagay South Africa oo dacwadaas ka keentay markii horeba Israa'iil. Waxaynu eegi doonaa sida caalamku isku bedelayay iyo taageerada shacabka reer Falastiin ay dunida ka helayaan, waxay ugaga dhigan tahay Netanyahu iyo kooxdiisa markaa xagjirka ah. Qaybta kalena waxaynu ku eegi doonaa dastuurka ayay dowladda Soomaaliya doonaysaa in dib u eegis lagu sameeyo, inkastoo lagu eedeynaya inay dastuur cusub dowladdu ay yegleelayso. Haddana waxaynu eegeynaa dastuurkaas maalinta Sabtida nagu soo foodla, haddii Alla yidhaahdo, caqabadaha iyo fursadaha dowladdu ay haysato inuu ansaxo oo baarlamaanku ansixiyo iyo inuu ansixi waayo. Ra'yigiina iyo fikirkiina saliimka waa noo muhiim. Meel kastoo dunida ka joogtaan, ila soo dhoweeya Ustaad Maxamed Xasan Dable oo ka mid ah bahda aqoon-yahanka Soomaaliyeed, isla mar ahaantaasna halkan jaamacad uga baxay, barnaamijyo fara badanna halkan nagala qayb qaatay, isla mar ahaantaana barnaamij joogto ah kula Brit Somali TV oo dad badan oo dunida daafeeyada jooga ay daawadaan. Ustaad, waa kusoo dhaweynaya.
Waan dhowahay, Cabdi Xaafid, adiga iyo bahda BSTV iyo dhammaan daawadayaasha qiimaha badan ee nagu taxan, aad baan idiin salaamaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay 100%. Haddii aynu marka hore ku horeyno, dowladda Ireland ayaa garab siinaysa South Africa. Waxaad moodaa kiiskii South Africa inuu soo xoogeysanayo, dhinaca cadaaladana loo sii socdo. Maxaa kaaga baxay kiiska dacwadda ay soo oogtay ama amarka Israa'iil ay maxkamadda sare dul dhigtay?
Waa su-aal muhiim ah. Markaan horta ka horeeyo go-aanka maxkamadda ay soo saartay iyo amarka ay amartay Israel, waxay tiri in mataqaanaa ay gaarsiiso, muxuu ahaay, kana waantowdo gumaadka ay gumaadayso runtii iyo xasuuqa ay xasuuqayso dadka reer Falastiin iyo gaajaysiinta ay gaajaysiinayso iyo hor istaaga ay hor istaagayso in gurmad gaargaar ah la gaarsiiyo runtii ayay amartay maxkamadda. Hase yeeshee inta badan Israel horay go'aanadii oga soo baxay maxkamaddaasna ma aynan xeerinin, ma aynan dhega jalaq umay siinin, teeday ka wadatay. Marka go'aanka hadda maxkamadda ka soo baxayna dariiqii unbuu marayaa oo hadda wax weyn oo macnaha ka bedelayso xaaladda reer Falastiin oo deg deg ah ma ay jirto, maadaama qaraarkii golaha ammaanka ka soo baxay ee ahaa in xabad joojin deg deg ah ee la gaaro uu weli shaqaynin oo Israel ay ku gacan seertay. Go'aankan ee maxkamadda caalamiga ee adduunka ana, ee maxkamadda cadaaladda adduunka ah ee ICJ ana, dhega dhegoola ayuu ku dhici doonaa oo aan waxba dhegaysanaynin sida hadda ay u muuqato. Xamaas waxay tiraahday intaa kuma filna, maxkamadda waxay u baahan tahay in ay ku amarto Israel in ay joojiso xasuuqa ba'an ee ay ku wado Falastiiniyiinta, ayay tiri. Israelna waxay tiraahday Xamaas haddii ay rabto in xabad joojin ay dhacdo, waa inay isdhiibtaa kow, marka labaad waa in maxaabiista ay haysaa ay soo sii daysaa. Arrimahaasna arrimaha hadda u malayn maayo ay Xamaas samaynaysa inay yihiin marka aad eegto muranka labada dhinac, arrimaha ay ku muransan yihiin. Marka sidaasay Xamaasna uga falcelisay. Ireland baa kuu soo hartay. Ireland runtii waa dal doonayo in mataqaanaa ay shaqeeyaan, muxuu ahaay, qawaaniinta caalamka, waxayna wadaa ololo ah in ay macnayn cusub ama wax ku darto waxa loo yaqaano genocideka ama xasuuqa loo yaqaano. Waxay leedahay waa in lagu daraa in macnaha xasuuqa waxa loo yaqaano in lagu daraa in gaajaysiinta iyo, maxay aheeday, macluuleynta dadka, maxay aheeday, Falastiiniyiinta ah ay ka mid tahay arrin ka dhan ah, maxay aheeday, arrin xasuuq ah inay tahay bay doonaysaa. Marka nasiib wanaagsan baan u rajaynayaa Ireland, sababtoo ah Maraykanka oo mar walbaba garab u ah Israel ayayna waxba ka soconaynin marka Qaramada Midoobey arrimahaasoo kale la geeyo.
Laakiin markaad eegtay Maraykanka laftigiisa xaaladiisu, qaraarkii Qaramada Midoobey Isniintii lasoo dhaafay Waa tii uu ka aamusay berigii horena uu vetoga la daba socon jiray. Asaga laftigiisu booskiisii hore ma joogo ayaa laleeyahay, maadaama doorasha ay kusoo socoto, siyaasad ahaanna caalamkii uu kasoo wada horjeestay, wejigiisa ayuu badbaadsanayey. Taas ayaa kaliftay markaas in uu ka aamuso. Ma dhihi karnaa caalamku dhinaca Falastiin ayuu haatan u jarjeeraa oo dhiigga daadanaya iyo barakaca iyo dhibaatada iyo weerarada arxan la-aanta caalamku aragti isku dhow ayuu ka leeyahay, Israa'iilna waa ku ceebowday?
Cabdi Xafid, Israa'iil ceeb danka ma laha. Weligeedba waxaan way soo waday, wax hadda bilowday ma aha. Inkastoo hadda ay baaxadda iyo khasaaraha yani uu aad u ba'an yahay, weligeed arrinkan waa arrin ay soo waday oo hadda wax bilowday ma aha, ceebna danka ma laha. Tan a muxuu ahay Maraykanka waan ognahay mowqifkiisa, mar walbaba Israel buu la jiraa. Hadda waxaa arrimahan keenay in xoogaa Biden uu isku yardayo inuu aamuso ama mataqaanaa isku dayo inuu Israel u diro, muxuu ahay, digniino iyo mataqaanaa isku dayo in nooc mataqaanaa macnaha yani in uu hadda sida soo baxayso oo mataqaanaa mas-uul sare oo gaashaandhigga Maraykanka uu sheegay, wuxuu sheegay in hub ay codsatay Israel la diiday in laga iibiyo ama in la siiyo, ilan deeq 3.8 bilyan oo dollarka Maraykanka oo taageero military ah, qalab iyo wax walbaba iskugu jiro ayuu Maraykanka siiyaa, muxuu ahay, Israel. Tii marka waxyaabihii uu hore u siinayey oo ilaa hadda iminka uu siinayey, waxa ay codsatay hub dheeri ah. Waxaana laba xaaladood buu ku tilmaamay mas-uulkaas. Wuxuu yidhaahday dowladda Maraykanka oo diiday iyo in hubkiiba uu mataqaanaay in ku filan aan lahaynin oo macnaha wax soo saar in dib loogu noqdo ay tahay oo aanba lahayninba. Labadaas arrimood ayaa suuragal ah buu yidhaahday in ay ku timid in wixii ay ka rabeen Maraykanka ee saanada ahayd in ay u heli waayeen Israel. Marka arrinkan wuxuu sii kala fogeynaya horta Maraykanka iyo Israel, laakiin waa arrin kooban oo muddada kooban ee dhow ah inta hadda doorashada ay socoto. Ma qabi arrinkan siyaasad joogto ah oo Maraykanka uu doonaya inuu sii riixo inay tahay. Waa mid la rabo in lagu helo cod oo dadka ku kacsan Biden ee u arko in uu ku fashilmay dagaalka Gaza, inuu wax ka saameyn kari waayey Israel, bal taageero buuxda uu mar walba siinayey ayuu rabaa inuu dib u kasbado. Ee wax sii jiri karo ma aha arrimahanna. Marka waxay u dan tahay marka inta ololaha doorashada lagu jirta. Haddii laga baxana, waxaa soo noqonaysaa un sidii uu u garab taagnaa, muxuu ahaay, Israel, inuu bareer u garab taagnaado Maraykanka.
Hagaag, haddii aan intaas ogaga baxno arrimahaas ku saabsan xaaladda dagaalka Gaza iyo maxkamadda wax kasoo baxay ee taageerada helayeen, daawadayaal, idin soo dhaweynaynaa. Jimco wanaagsan ayaan idin leenahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaama ay noo tahay waqtigiina qaaliga aad mar walbana siisaan. Su-aal aan isleeyahay, Maxamedow, dad fara badan oo Soomaalida maskaxdooda oo ka guuxaysaa: fursad intee la eg ayay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse ay garwadeenka ka yihiin ay haysataa in maalinta Sabtida loo ansixiyo qodobada dastuurka ee qalalaasaha siyaasadeed weyn uu ka taagan yahay, annagoo og Puntland iyo dowladda dhexdaysan isku fiicnayn, arrimaha masiiriga oo Somaliland ay ka mid tahay weli ay taagan yihiin? Haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inay ka go-an tahay arrintan in lasoo dhammaystiro. Fursad intee leeg ayuu haystaa? Waa maxayse caqabadaha hor taagan ama hor imaan kara in la ansixiyo? Soo dhowo.
Cabdi Xaafid, maalinta Isniinta, waxaan ka wadaa maalinta Sabtida ah ee loo ballansan yahay in dastuurka loo codeeyo, runtii sida hadda muuqato waxay u badan tahay in uu maro oo ansaxmo oo baarlamaanka uu mariyo. Maxay aheeday, waxaa kaloo dhici kartaa dee in qalalaase ay dhacaan, waa dhici kartaa oo kuwa diidan in mataqaanaa sida hadda wax loo waday, maxay aheeday, dastuurka dhamaystir bay aheeday, qaar baa waxay leeyihiin wax ka bedel baa ku jira. Wax ka bedelna mataqaanaa ma aha arrinta hadda loo baahan yahay. Kii heshiiska lagu ahaa in la dhammaystiro bay ahayd. Iyo kuwale mataqaanaa gebi ahaanba waa waxna waa laga bedelayaa, waana la dhammaystirayaa. Dood adag baa kulley dhex mari doontaa. Qaabka loo codeeyo, maxay aheeday, codbixinta ay u dhacdo baarlamaanka waa gacantaag. Weligeedna way ahayd, weligeedna waa nidaam musuq maasuq ku dhisan, sababtoo ah sideedaba codbixinta waxaa la rabaa in ay u dhacdo qaab Midda la raba dee inay wax ku dhacaan, dad baa jira baqayo oo aan codkooda sidii la rabay u dhiiban karin. In sanduuq lagu rido bay ahayd oo si transparent ah, macnaha yani daahfurnaan ah ee loo xisaabiyo codadka oo markaa uu sidaa ku maro. Marka habraaca codbixinta ka dhacdo baarlamaanka naftiisa ayaa u baahnaa in ay ka mid noqoto waxyaabaha dib u eegidda lagu samaynayo. Tii ma dhicin weli, gacantaagii baa socdaa, wuu marayaa. Marka xataa inta timaaday lama garan karo, dad baa xataa labada gacmood taagaya, moogtahay, kow, laba, saddex. Qaabkaa qaab wax ma taqaanaaye runtii wax loo marin karo maaha. Taasaaba dhaliisha ugu weyn leba, moogtahay. In lagu murmo oo la yidhaahdo kooraankii ma dhannayn, wuu dhannaa, waa suuragal, ayadana horey u dhacday. Xilligii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan xasuustaa in mar baarlamaanka Jubbaland la yiri waa la kala diray oo baarlamaanka federaalka ayaa inta la iskugu yeeray baa waxaa loo gacan taagay in mataqaanaa meel ay ka dhaqan gasheen ma laha runtii, ceeb unbaa ka raacday. Macnaha waxaa weeye baarlamaankii federaalka ayaa wuxuu yidhi baarlamaanka Jubbaland ee waa 2015-ka baan u malaynaya, intaynan doorashadii dhicin, muxuu ahaayey, Madaxweyne Axmed Madoobe baarlamaankii Jubbaland lasoo xulay baarlamaanka federaalka ayaa kala diray, gacantaagaasaana wax lagu mariyey. Haddana muusan dhaqangelin oo ma socon. Caqabadaha jira dalka ka jira iyo duruufaha jira awgood. Waxaa jira marka arrimahan in ay marayaan waa suuragal sida hadda ay u badan tahay oon arkaynay, laakiin caqabadda iman doontaa waxay tahay mariddu waa sahlan tahay, laakiin dhaqangelinteedii iyo meelmarinteedii ayaa la sugayaa sida ay u dhacdo. Marka arrintu aniga marka aan runtii rabo in ay macnaha aad ugu baraarugaan xildhibaanada iskugu imaan doono maalinta Sabtida iyo dowladda garwadeenka ka mashruucan lagu muransan yahay, inay aad ooga fiirsadaan meeshii laga dhaqangelin lahaa iyo qaabkii loo dhaqangelin lahaa. Sideedaba waxaa wanaagsan wax aad fulin karto inaad la timaato marisana. Haddii kaloo ahayn waxaa ka dhalan doontaa hadhow dambe haddii wixii aad marisay uu dhaqangeli waayo, ceeb iyo waxaa kaa raacaysaa fashilad, fashilnaan iyo adiga oo mataqaanaay dhaawac aan loo baahnayn oo dal maxay aheeday musiibo soo haraysatay, weli aan isku aragti qaadanin, weli ayna ka jirin aragti qaran. Mar walba ku celceliya, waxaa la yidhaahdaa aragti qaran ma jirto, aragtiyo qabaa'ileed baa ka jira meesha dowladdu.
Marka waxaa aaminsantahay dastuurka in la ansixinayo.
Markaynu caalamka la tacaamulayno aynu qaab dowladeed macnaha jilno oo waa wax jiro wey, ilaan adduunka wuxuu aqoonsan yahay dowladda dhexe, beelbeel iyo maamul goboleed iyo ma yaqaan. Laakiin marka gudaha waddanka loo soo noqdo, meesha ay sararta ka quruntay waa halkan gudaha dalka. Markay soo reer Bani Qansax iyo reer Beni Qurac baan nahay, waa la ogyahay, ma ogtahay? Reer Beni Qansax iyo reer Beni Qurac markay bilcin iyo usii kala baxaan, muxuu ahaayey qaraanri iyo muxuu ahaayey geedihii baan galay, ma ogtahay? Ila wixii waa saase, iyagii baa haddana madaxa isla sii gelaya. Marka wax heshiis lagu yahay oo mataqaanaayey aad iyo aad loo turxaan bixiyey oo maxay ahaday wadar ogol laga yahay oo cid walbana taladeedii ay ku darsatay baa wanaagsan in lala soo shirtago. Lakin waxa berita lala imaanayo uma eka wax mataqaanaa ka dhaqangeli doono meelo badan oo dalka ka mid ah.
Waay, waxaan moodaa inaad dhinacna leedahay wuu ansaxayaa, dhinacna aad leedahay ma dhaqan gelayo. Sidee isku waafajinaysaa?
Waa simple. Waxyaaba badan oo dhaqan oo ansaxay oo la ansixiyey baa jira oo halba dowladdii markaa jirtay ay ansixisay, laakiin haddana socon waaye. Tusaale ahaan, maxay ahaday tani tii la isku qabtay xilligii muxuu ahay Madaxweyne Farmaajo isku dayay inuu waktiga ku darsado ee labada sane, wuu marsaday. Simple. Marsashada Soomaaliya caqli iyo xigmad iyo mabda iyo kuma dhisno. Wuxuu ku dhisan yahay hadba ninka in uu macnaha baarlamaanka taageero ka heli karo ama lacag bixiyo oo maxay ahaday bixiyo, muxuu ahay, lacag mataqaanaay musuq maasuq ah, ama mataqaanaay jago qof lagu dangaarayo marka la yidhahdo wasiirnimaa lagu siinaya ama shaandhayn baa imaanaysa ama kan bay ku xiran tahay mooyaane mabda la ilaashanayo iyo masiir umadeed oo laga fikiray malaha. Tan wayba kasii daran tahayba, tan waa arrin masiiri ah. Taa waxay ahayd arrin doorasho bay ahayd oo maxay ahaday lagu murmay. Tan waa arrin masiiri ah oo dastuurkii dalka lagu hagi lahaa ah. Dastuurka in wax laga bedelo iyo in mataqaanaa la dhammaystiro waa wax habboon, laakiin qaab mataqaanaa laga wada tashaday oo la baahiyey oo dhinac walba taladeeda la dhegeystay oo raalli laga yahay oo loo wada dhan yahay. Marka ninkii iska inkiro Soomaaliya yidhahdo loo wada dhan yahay bay weligii tahay, looma dhannayn, looma dhannayn, wadciga ayaa sidaa ah. Xataa hadduu maro looma dhannayn baa sugaysaa mar walbaba. Marka waxaa markaa wanaagsan, talada wanaagsan ee waxaa weeye marka hore.
Talada imaana, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, madaxweynuhu waxa uu yiri looma dhamma iyo nalama tashanin, waa lagu soo daalay, dalkan lugaha lama haysan karo, waxaa loo baahan yahay geedi socodku inuu horey u socdo. Dowlad aan dastuurkeedu dhammaystirnayn oo aysan fadhinin gob ma ahan. Waa maxay sababta looma dhamma loo oranayo haddii madaxweynihii sidaas uu leeyahay, geedi socodkii horey in loo socdana ay yoolku uu yahay? Waa maxay arrintaas?
Hadalkaas waa waxaa la yidhahda lip service baan anigu ku tilmaami karaa, faruuryaha ma dhaafsan, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalayto markii uu mucaaradka ahaa, sida hadda mucaaradkan ay u hadlayaan buu u hadlayay. Marka waxaa la rabaa in shalay iyo maanta nin mowqifkoo taagan aad noqoto oo aan isbebedelin. Shalay markaad mucaaradka ahayd, waxyaabihii aad ku doodaysay, maxay ahaday, arrinkan sax ma aha, nin wax samaysan kara ma jiro aad lahayd, adiga naftaada waa inaad dhaqangelisaa oo taladii aad ka dhigtaa mid mataqaanaay dhegaysiga faraha badan iyo shuurada iyo wadatashiga faraha badan. Arrintani masiiriga ahi kama maaranto, kama maaranto. Nin kasta oo marka isku dayo in uu isagu siduu doonayo wax u qaabaysto, isaga oo mataqaanaay aanan ka qaybgelinaynin ama u joojinaynin dareenka dadka ay qayb ka tahay in ay tala ku darsadaan, waxay keenaysaa hadhow dambe in arrinkaa uu socon waayo. Waxay u baahan tahay in meel walbaba diyaar lagala yahay inuu waxaan ka dhaqan galo. Midda kale, baarlamaanka hadda joogo baarlamaan one man one vote ku yimid oo dadweynuhu ka turjumaya ma aha. Waa baarlamaan aan ognahay qaabku ku yimid. Baarlamaanka noocan oo kale ah weli isagiibaa nidaamka yani transitionka ah ku jira weli, macnaha kumeelgaarnimo. Dowladda Soomaaliya afka ayaa laga leeyahay waa dowlad rasmi ah, laakiin runtii dhan walba waa transitional. Difaaca hadday noqoto weli waa kumeelgaar, hadday noqoto garsoorka weli waa kumeelgaar, haddii ay noqoto muxuu ahaayey dhan walbaba weli waa dowlad macnaha hadda ka soo baxday failnimo ama inay guuldaraysatay oo jilicsan oo hadda fragile ah, dowlad jilicsan wey. Waxay u baahan tahay marka in arrimaha masiiriga ah ee dastuur oo kale ah ay hesho taageerada dadka yacni intooda badan, wadatashi fara badan lagala sameeyo. Marka loo joojin maayo. Waxa weeye waa wuu dhihi karaa qofka, wuu marsan karaa, gacan u taag waa loo taagi karaa, laakiin meeshay ka dhaqangeli lahayd iyo qaabkii loo dhaqangelin lahaa weeye culayska meesha ugu badan yahay. Waxaana fiican 80% waqtigii in la geliyo marka hore in la helo maxay ahayd taageerada. Markaa ka gadaal hadhow 20% wixii caqabada ka soo baxo waad la tacaamuli kartaa, laakiin 20% haddaad mariso hadda asagoo waxyaabo badan laisku diidan yahay, 80% tilaabo hor uma qaadi kartid. Yani dowladda tilaabo hor uma qaadayso, kala sii fogaansho, wada shaqayn la'aan, isqaqabsi, burbur, maxay ahaday, ku noqosho lagu noqdo muxuu ahaayey kala shakintii iyo qaabeeleedkii, because
Ku qabsa ku qadimaysidaa la gelaya.
Way imaanaysaa arrimaha xataa kasii falxun baa soo bixi karaa hadhow jawigaasoo kale markuu abuurmo. Marka berito xildhibaanadu kolley go'aanku wuu go'an yahay markay codaynayaan.
Go'aanku wuu go'an yahay, oran karnaa.
Sabtidaan ka wadaa, sabtida markay codaynayaan.
Waa garanaya, laakiin go'aanku waa go'an yahay waxaa loo fasiran karaa inaad leedahay xildhibaanadu waxay la soo shirtegayaan, way ogyihiin, waa lasoo heshiiye. Masaasaa ujeedadaadu mise waxaad leedahay ballankii baa la qabtay say dadku u fahmeen?
Say wax ku socdaan wuu marayaa dastuurkani. Laakiin meelmarintiisa ayaa calaamad su'aal saaran. Marka in uu dalkani wax ka hallaabo ma aha, mas-uuliyiinta dalka ugu sarreyso ayaana mas-uuliyadda qaadaya wixii macna ka soo baxo. Waxaa suuragal ah In xataa Puntland ay go'aan adag ka soo saarto falcelinteeda oo nooca Somaliland oo kale ah ay iyadana ay macnaha ay qaadato waa suuragal. Waxaa kaloo suuragal ah, war waxani waa nidaam qabali ah. Nidaam qabali ah marka lagu jirana isa haysashadiisa ma dhammaanayo. Waxaa weeye caqabadaha iman doono ee hadda aan lagu xisaabtamaynin ama aan laga fikiraynin ayaa aad iyo aad runtii uu dagaal baa lagula jiraa Shabaab dalkii. Etoobiya soo fafakanaysaa u baahan waxa lagaga hortegi karana waa midnimo. Xilligan dastuurka wax allaalay wax xigmad oo hadda ku jirto in isagu priority laga dhigo ama mudnaanta koobaad la siiyo, iyada oo duruufahan dalka uu ku jiro.
Dowladdu waxay ku doodeysaa Al-Shabaab, dowladdu waxay ku doodeysaa Al-Shabaabna waa la dagaalamaynaa, dalkana waa la dejinayaa. Markii ikaan ustaad, marka laga soo tago hotelkii SYL waxa ka dhacay iyo meelo kaloo Shabaabka iyo dowladda ciidamadooda isku helaan, marka laga soo tago Muqdisho hadda xoogaa xasilooni fiican baa ka jirtay, nabadiina waa ka shaqaynaynaa, dastuurkiina waa dhammaystiraynaa ayay leeyihiin dowladdu. Ma wayse kuu muuqan labadoodaba in laisku wadi karo?
Maya, xaaladda dalka ka jirta laiskuma wadi karo, sababtoo ah dastuurka marintiisa wuxuu u baahan yahay midnimo. La dagaalanka Al-Shabaab wuxuu u baahan yahay midnimo iyo aragti qaran. Muxuu ahaayey Etoobiya iyo ka hortageeda.
Waa laisku waafaqsan yahay.
Ya.
Al-Shabaab la dagaalankeeda waa laisku waafaqsan yahay, ciddii dan ma jirto.
Waa la isku waafaqsan yahay, laakiin arrinkan wuxuu keeni doonaa hadhow dambe cagajiid inay ka yimaadaan qaybaha qaarkood. U fiirso, qaybaha qaarkood waxaa dhici kartaa in ay taageero buuxdo ay la imaan waayaan, wixiina uu noqdo wax mataqaanaa culays ku noqdo meelo gaara.
Waaya, meel kale kaa tuso, meel kale kaa tuso, ustaad raalli ahow, meel kale kaa tuso. Dowlad goboleedyada Puntland ay ku jirto waxaa u jooga labada aqal dad ku matala. Maadaama ay dadkaasu joogaan, in dastuurkii la gabagabeeyo, ay dadkaasuna dowlada maamul goboleedada ay matalaan, halkaas waxaa ka dhacaya dowladda dhexe waajibkii ahaa hala wada tashto. Xildhibaanadu waxay u joogaan inay maamul goboleeda matalaan labada aqalba. Arrintaa ka warrayada.
Labada aqal keli kuma filna arrin dastuuriya markay noqonayso wadatashigeeda in mataqana. Miyaan aragnay xildhibaanadii Puntland oo intay tegeen meelihii laga soo doortay, nuqullada baarlamaanka intay geeyeen, dadweynaha kulamo la yeesheen, codkooda bulshada qaybaheeda kala duwan soo qaaday? Ma la helay? Ilan dadkooday mathalaan. Marka consultation wax la samaynaya, dowladdii intay tegtay Puntland aragti noocaas oo kale ma samaysay? Jubbaland intay tegtay sidaa ma samaysay? Somaliland intay tegtay sidaa ma samaysay?
Maxay u samayn lahdaa isleedahay?
Galmudug tagtay ma samaysay sidaa?
Maxay u samayn lahdaa isleedahay?
Ya?
Maxay u samayn lahdaa isleedahay?
Dee kolley garan maayo, waa arrinta dowladda la weydiinayaa. In wax lagu qabsado, in siday rabta ay wax u toloto way ujeeddada dowladda, laakiin meelaha hadhow taageerada ay uga baahnaan doonto waa meelaha aan hadda sheegayo. Meelaha haddii ay ka cagajiidaanna dee waxaa weeye meeshaad ku noqon wey. Gobolladana waxay u qaabaysan yihiin qaab beeleed. Marka way iska caddahay, tribal divisionka banaanku iska imaanaya, wax hadda la qarqarin kara ma yani runtii in la isku sheegaa xaqiiqada ay tahay. Waaqica Soomaaliya ay ku jirta aragti qaranki ma jirto, aragti beeleed baa ka jirta. Horey baan u sheegay, waan ku celceliyay, ilaa madaxweynaha ama xukuumadda markaa jirto ay tabcato oy dhisto aragti qaran, kalsoonida dadkana ay hesho oy kasbato, waxaa weeye arrinkani ma imaan karo. Waxba waxbaa ka horeeya. 20% marinteedu 80% cagajiidkeeda ayay leedahay iyo sii kala fogaanshaheeda. Marka in aad iyo aad looga waantoobo ayaan kolley anigu ku talinaya, caqligana shaqeeya.
Daawadayaal, waxaan ku boorinaynaa bulshada Soomaaliyeed ee dunida daafeeda joogta in ay dowladnimada taageeraan. Dowladnimada annagaa dan noogugu jirta, dowladnimada aan taageerno. Ra'yigiina nala wadaaga saa u aragtaan arrintan ku saabsan ansixinta dastuurka iyo maalinta Sabtida nagu soo foodleh ee berita haddii ilaahada waxaa la rajeynaya iyo waxa ka ratami kara oo ustaadku si fiican u fasiray.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express.
Ama si kale telefoonkooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic, oo ah xarun caafimaad oo aad u qalabaysan, tayada adeegeeduna uu aad u sarreeyo. Private Walk in Clinic waxay caan ku tahay ballanta dhakhtarka oo aad helayso isla maalinta aad qabsatid. Sidoo kale, Private Walk in Clinic waxay bixisaa membership sannadla ah oo kuu sahlaya inaad marka aad doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa in adeegyadii ay horay u bixin jirtay ku soo kordhisay adeegyo cusub. Xarunta adigoo gurigaaga jooga ayay kuu soo diraysaa raajiyaqaan ama dhigiqaade si laguugu shaqeeyo adigoo gurigaaga jooga. Jawaabtana waxaad helaysaa maalin kadib, adigoo ku heli kara jawaabta telefoon ama fogaan arag. Sidoo kale, maalin kasta oo Khamiis ah waxaad xarunta ka heli kartaa dhammaan adeegyada iskaanada sida ultrasound. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalin ee isbuuca, waxaadna ka heli kartaa dhammaan adeegyada aad ka filan karto xarun GP ama family doctor. Xaruntu waxay ku taallaa galbeedka London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush, ama kala xiriir iimaylada, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.